iPhone-ka oo aan wada ognahay inaan ku xulanayno sawirka, ma og tahay in iPhone-kan kaamiradiisa aysan lahayn shirkadda Apple? Mana og tahay iPhone-ka qalabyo badan oo ka kooban yahay inaysan lahayn shirkadda Apple? Muuqaalkan waxaa rabaa inaan kugu sheego xog badan oo ku saabsan teleefoonada ay soo saar karto shirkadda Apple. Teleefoonadaasi ayaan rabaa inaan wax badan kaaga sheego. Muuqaalkan waxaan kaaga jawaabi doonaa laba su-aalood oo muhiim ah: maxay uga duwan tahay shirkadaha kale shirkadda Apple? Sidoo kale waxaan muuqaalkan kaaga jawaabi doonaa ama aan kugu fahansiin doonaa teleefanada ay soo saarto shirkadda Apple kaamirooyinkooda miyada iskale mise shirkad kale ayaa soo saartay. Soo dhawaada saaxiibayaal, intaas ayaan rabaa muuqaalkan inaan kugu sheego. Markii la joogo suuqa teknolojiyadda, maxay uga duwan tahay shirkadaha kale shirkadda Apple? Haddaba jawaabtayga ho: dhammaan productska ay soo saarto shirkadda Apple waxa ay leeyihiin waxa loo yaqaano value. Maxaa loo jeedaa value? Sida caadiga suuqa businesska markii lasoo galayo, company kastaba wuxuu kusoo galaa rule u gooniya. Apple markay suuqa soo galaysay waxay kusoo gashay nidaam ama sharci ah in dhammaan productska ay ka baxa shirkadda ama sameeya ama productska shirkadda brand ahaan ay u leedahay in guud ahaanba ay u yeesho wax loo yaqaano value. Value waxaa ula jeedaa in sheygan loo yeelo qiimo ka duwan qiimaha suuqa uga joogo. Teleefano badan ayaa lasoo saaray, shirkado badan ayaa jira sida Samsung, Huawei, Tecno iyo kuwo kaloo aada fara badan. Apple way ka duwan tahay dhammaantood. Dunida markii la joogane, markay wax soo saaraysa Apple dhigta ayaa la wada taagaa. Ujeedku muxuu yahay? Waxba laisma dheero, teknolojiyadda laisma dheero, laakiin waxaa la isdheeraya waxay tahay value, qiimo u yeelid. Shirkadda waxay qiimo u yeeshay dhammaan products ka baxaya waa wada qaali. Saacadda Apple midda ugu yar qiimo weyn ama qaali ah ayay suuqa ku joogtaa, waana sababta ay ku noqoto Apple midda ugu hadalhaynta badan suuqyada caalamka ama suuqyada teknolojiyadda, sababtoo ah shay kasta waxa ay ka dhigta qaali. Bini-aadanka waxa u samaysan yahay shayga qaaliga ah ayuu jecel yahay. Tusaale yar, haddii laba dukaan meel laga furo, dukaanna uu dhaho aniga waxaan gadayaa teleefonkan, waxaana gadayaa $100, dukaanna uu dhaho aniga teleefonkan waxaan gadayaa $150, waxaa la aadi doonaa dukaanka $150-ka ah, sababtoo ah dadku waxay iska dhaadhici doonaan fikrad ah dukaankan $100-ka ah wixiisu waa eber, kan $150-ka ayaa ka fiican. Waana sababta shirkadda iPhone ay suuq ugu jirto, sababtoo ah value ayay u yeertay dhammaan productska ka baxa waa loo soo sameeyey. Aan kaaga jawaabo, dhammaan teleefanada ay soo saarto, guud ahaanba teleefanada ugu dambeeya ay soo saaraysa Apple, kaamerooyinkooda casriga ah ee ku dhigan ama ay ku samaysanba shirkaddu ma soo saarin ee waxaa iska leh shirkadda loo yaqaano Sony, oo ahna shirkadda ugu caansan ee sameysa kaamerooyinka. Heshiis ayay kala saxiixeen contract ah in ay ka saacido shirkadda Apple qaybta kaamerooyinka shirkadda Sony. Sony waxay ka mid tahay shirkadaha ugu caansan ee sameeya kaamerooyinka, iyadan ayaana soo saartay kaamirada ku dhegan Apple. Haddaa rabto marka in aad camera soo gadato, maadaama teleefanadii Appleka kaamirada lagu xushay ay soo saartay Sony, waxaas leedahay meeshaas waxaa suuqa ku haysta Sony. Saxaa xilligan la joogo kaalinta koowaad waxaa ku jira markii loo eego kaamirooyinka Sony. Iyada ayaana soo saartay iPhone-ka kuwii ugu dambeeyaba kaamirooyinka ku dhegan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, ma shape-ka iyo qaab samaysanka may soo saarta? Laa, designka waxaa iska leh iPhone Apple, laakiin waxa designkan uu ka kooban yahay iyo qaabka u shaqeynayaba waxaa iska leh Sony. Haddaba waxaad moodaa ama aad ujeedaaba in mararka qaar shirkadaha teknolojiyadda ay iscaawiyaan, heshiisyo ay galaan si suuqa ay u noqdaan kuwa iska celiya. Sony faa'iida ma ugu jirta? Haa, halkii telefoonba lacag baa u saaran. Waaki saaxiibayaal, waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waan kugu dheereeyay, aan isleeyahay wax badan oo aad ka fahantay. Haddii aad taqaanaan saaxiib iPhone adeegsada, qaybta comment ugu yeer si uu wax badan ugu ogaado xogta badan ama wax badan ee ku saabsan teleefanada iPhone-ka. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waxaynoo balamaha muuqaalkan iyo muuqaalka xiga. Waxaan kuu rajeynayaa guul wacan.